Isku duubnaada Digil iyo Mirifle ogaada ilka wada jar ayniwal ugoyayaan oliyayowleelbuo iidankeennagoy oliyayowleelbuo iidankeennagoy nebedu dubsheesura inisudfura.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad naga daawanaysaan stuudiyaha TV-ga Royal xaruntiisa magaalada Baydhabo. Waxaana dhacdooyinka toddobaadka iyo TV-ga Royal aynu gebahaanba ku soo qaadan doonaa, haddii Alla qadaro, xaaladaha haatan ka jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi, xilli ay halkaasi ku sugan yihiin odayaal dhaqameedyo, salaadiin iyo ergooyin ka kala yimid lix gobol oo ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaana gebi ahaanba maalinba maalinta ka dambaysa gobolka soo gaarayay mas-uuliyiin ama xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa dhowaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe, halka ay ku soo dhoweeyeen dadweyne aad u fara badan, islamarkaana loo soo gelbiyey xarunta maamulka ee degmadaasi. Sheekh Aadan Madoobe halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa sheegay ujeedooyinka uu soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkani Baay.
Maylijeede barnaamijkan tilaka abaabuli oo lixda gobol Soomaaliyeed oo maaragtay Soomaali badan deganta Digil Mirifle aragtay hat golol anfadiyeen dad badan oo barnaamijkaasi in guulaysana fadaw oo qashqashan fadan qashqashan fadaayan ya jaran. Hataa walila noo helay dadka una aragtay una ku dhalanen oo dadka gololo fadiy walaaladii dadkumade oo barnaamijkaas liin adeegsada fadaaya la fadaw oo yaana raallo ku eh hataa jaran. Maylin baahanyi ajnabi haadoy, Soomaali kale haadoy, dadka goboladan ha ku jeeda haadoy, lanki ini isu dumi iska day barnaamijkuna wednan ini un aragday mowqif cad ku qaadanan oo niin dumin taasa liin baahanyi. Walaalayaal, maysin sheegay arrintan geekanta ku aasaasan guulaysadaas biidin illaahi qaladaadkii horey liin galay sida oo aragday arrantii geeradi lakusuubiy gobollada qiib kumad eh aragday dad iska dayen ini iyo aragday booban dad deegaanka ha kujeedii dad han kujeeda basla jaran eh ini iyo booban maga gaara en la baahan fadaayen fashilamen waana fashilamaaya oo bulshada ku dhaadhiyan iska dayo hayana sida gobol walla eraw iniyo dadka in sheegan oo waan wil un nil dhalden walaaladen eh ujeeddadaas meeliyo ku sheenen gobole haan laku tabaw dadka la nacay yo i deegaansho lisla nacay laku tabaw ma fahangna hani eyin ujeeddadaas gurhangna ma gordaan wali ujeedda may ogaadasana olkamayanka huma haddii likiin adeegsada ki ada kiila dhaladi likiin adeegsada kaasaan ku hun qadliyadda may ka guulaysadaase ama nayla dhaladoy ama shisheeye haadoy kii dhulka Digil Mirifle iyo Soomaalida walaalada iyo deganyiinga ana shalqiibiyey qiibtoo bare ya badeeyan qaadade mase lacagaysadana ere ini una diidnan waay aragnan waay cadowgniiso eyi ini una cadowgan aragnan waay aragnan waay waayo hoobus cadowgan haynan cadow ha adeegsadi walilana kuwaantawo walaalayaal an khiyaanten walaaladin dalkiin an dhagarten shacabka isin mitalaasan an dhagarten daacadnimo la shaqeey ya leena una saasa leena una saasa leena una.
Sidoo kale waxaa iyana markaas soo gaaray gobolka Baay wafdi xildhibaanaha uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, balse xilligan ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamanka. Waxaana iyaguna sidoo kale ay dadweyne kula hadleen mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Baydhabo. Xildhibaanada oo gebi ahaanba halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Sida ay wadidaan maysin sheegane oo Ilaahayn markhaati ku eeyaha waluna goonan wedan ini anjarna, laakiin walaa unan daraarnete wada tashi oo isinsin ku bilowdow unuuna maybu ah isinsin kulmidana. Taasay hob Ilaahay ere may jiilaha ini saasayna isla qaadani, laakiin walaalayaal maylan baahanya in istanaasulaad badan, in issabarow badan, in isdulqaadasho badan. Geeka muhiimadan wali ay tahay ini walnin dhisban Digil Mirifle hangi hang dhisban lana ere. Insha Allah maysin ku rajeeyana Ini walbadan maybu ah lanas dhimri.
Isinkana nagaana ma etaa walanu inkoyni ma etaa taageerada shirkunka dareera Baydhabo in una taageerno oo adduun weynaha geeka laftiyeeba may faa'iide etaa intaasoo tviyada iyo joornaalada iyo idaacadaha intaas ka bahaayan shirkunga taageeradiisa una inkoyni sidii walinkusuu biifaday.
Surugna qalbiga madmadowka ka jarana kubiye isin wal siinka ena afkaartinga walka ena nangna walma siin go'aamii kor nangna walma siin weelo daciifnimada hibilaa hibilo wadad iyo hibilaa hibil raheetana qalbigin kubiye sida haddii qalbiga fayla geeka kamuujidan waana siifka isinjiga in latiin siinka koyni midnami siin fare dardaarido awa siin fare bilbajidya gafaasanankii galadan aragtaan waani walaalnimi siinka leymaa colaad ii galbuhumaan howal taraasoobna ragaaday aragunga lata eedyadiinka naganay.
Marka hoobalata hoobisan tala ogolaatagna walinii jaro sheegan un aqlagaan eh waa nool loo diidi kor, waa nool noo ogolaado kor. Un xoog muwadana, ciidan muwadana, ana beledkun bastoolada ma ku horeyt. Marka hoob aan wal sheegan waa sheeg shilada iyo kingan waliyoona meelan baa uma. Marka walan jar in la isku sheego fado hebel ahaan diide, hebel ahaan gode, hebel ahaan gadade, wal gadama ma jiraan. Runtii ana mindileegaan laha gada kora, baraakada haddii aan laha gada kora, laakiin wal kalan oo gadawna ma jara. Ana iyona hoob aan gada, laakiin aan ku gada wayba loo faday weliba inaa dukumenti siiyo. Marka isinko eedeedu mahadsan hadhawaayanka siinka mahadnagaanuna. Una waltale bayna noo ogolaanay, laakiin wala ku gadnina qobsado madun madaasay una walaynu ku qaadin una nagoshan noo faday talabaniin kuweele halsheynin ku ogolaateen wal una wadnoo baad haddii fayleen diida reedlanka in wala ku gadnin sulayma noo.
Sidoo kale toddobaadkan ayaa waxaa haddana mar kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay soo gaaray xildhibaano aada u fara badan, kuwa oo uu horkacayay xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade, isagoo sidoo kalena wafdigii la socday lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkani Baay. Waxaana ay xildhibaanadaasi la hadleen odayaasha dhaqanka ee iyo ergooyinka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna mid kastaba ama xildhibaan kastaba uu halkaasi ka jeediyey fikirkiisa xilli ay la hadlayeen salaadiinta iyo ergooyinka haatan u fadhiya inay maamul u dhisaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Ibraahim Xaabsade.
Kika ballangnau kiyooba go'aansanau Koonfur Galbeed ini la dhisa liki gobol dadki deganaya gololiyo la fidii dagaalkii kaana halsina fadhiyan mawqif lamaadanu noo sugow ma leh. Siinku codsaana ninin ayna un mawqif malan weydiyaw barra ma sheegan, baradama ma sheegan, hataba sheegni un mawqifkaana kiyooba laka taladiiwu alahdu deenun liman lahu diinun xadiidu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalamu.
Runtiisa una hataha kabani lasootan ani siin sheegay una hata walana kabani mata dad una noomid oo Digil Miriflaaga oo inta aan bay mowqifka duwanta gogol inta ka dhisan wal kala wadan dartay una haanbani maahina qorshaha nin degsnay ma haytay dadka deegaan wadaaga intii hasra noo haytay iyoona diyaaru nagadaana haasrahana una dhan hoose socono kooyan oo hal xildhibaan ku maqnaana kooyan.
Si deg degaan ku soo baxnay xildhibaanadii oo lixda gobol oo wada joogo ayaan si degdeg ku soo baxnay, waana idiin soo laaban doonaa. Waxaana rajaynaynaa marka dambe, marka saddexaad, guddoomiyaha baarlamaanka inuuna soo raaco. Hadalkaygana ani kuma fogaanayo, midnimo aan rajaynaynaa. Lixda gobol waa taageersannahay, waana taageeraynaa, waana taageeraynaa.
Wal kastoo kuhigna mataqaana oo wal kasto nafna un huraane, maalna un huraane, wal kastoo un huraane. Waxa weeye beel caalam, beel caalam, beel caalam walla dhahaa ma jiro. Beesha caalamka waxaa weeye marba way taageeraase meeli midnima ka aragto gacan siyaas. Haddii uun iska duubno hal fikrad anno oo iska duubno beesha caalamka adig karaacaas.
Sidoo kale isagoo toddobaadkan Sheekh Aadan Madoobe soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxa uu hortagay hoolka ergooyinka haatan ku sugan gobolka Baay, kuwa oo ka kala yimid gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si markaasi ugu jeediyo fikirkiisa ku aadan maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana uu Sheekh Aadan sheegay.
Arrintan walka guulaysaday insha Allahu. Magaasha ii sharaftiye may hormuud ku aha laha salaadiinta iyo bulshawiinta garabka siidi ya isku leh siyaasiinta hoob hatta iyo wala dhamman sharaf kuwa ladaan oo walku qobadaan sharafta siin lagu wadaagayaan, laakiin hoob iyo iska dayaan siyaasiinta indhi guulisan sheeteen arqalateeyaan ceeba kurhaas maalma fashila ma kor.
Annaga shalay waxaan ahayn Digil iyo Mirifle, maanta waa ka gudubnay. Meeshaan waxaa aayahooda ugu tashanaya Shacbiga ama bulshada mas-uuliyiintooda ee lixda gobol Koonfur Galbeed ayaa ayahooda meeshaan ugu tashanaysa. Intaas nuuxnuux iyo warar oo kuturukuteenno badan yaa iska jira iyo xoogaa waxaan dareemaynaa qalbijab. Waa ka digaa waxaad idinka ku tashataan, Ilaahayga boqorka uu ku taliyo unbaa tala ah.
Maadaa lug hadday lug kala dhaafto way jabtaa. Waxaad mooddaa xoogaa dad inay ka dhawaajinayaan cabsi yar iyo wax saasa. Annagoo cabsi naguma jirto, walbahaarna ma qabno.
Dad oo individual eman sheegahay, malaaga gooni eman sheegahay, ummad gooni eman sheegahay, lixda gobol dadka degaw hal mil lanki kale, qabiilkii kale cadaalada antaha ku weydii, cadaaladna ay an qaybiyo shirkun dadkaasayna ay tixgeliyey dadka kooyana.
Midiis Sheekh Ciidan Madoowi iska leh usu dalbidi wali akfaartisa dhegansadaana tan kale may yaro siinka dareey unu doontowa saaragna maynin ballan ah lanki doontaas ku dego qaabalin ku dejiye ma mal tuugaw may kale siin sheegay iriidi barre ee laku bilaawo shirkan joogtu geekin gaalanin qalan halinba ha kormale gaalaas liin aangna.
Intaa kadib ayaa magaalada waxaa maalin kastaba ka jira shir ay yeelanayaan duqeyda dhaqanka, salaadiinta iyo ergooyinka ka socda Koonfur Galbeed oo Soomaaliya, kuwa oo haatan u muuqda gebi ahaanba in ay soo dhammaystireen sidii loogu dhawaaqi lahaa maamul in loo sameeyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ergooyinka uu hogaaminayay Maxamed Ibraahim Xaabsade oo iyana mar kale hortagay salaadiinta dhaqanka ee hoolka weyn ee shirarka ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan maamul u sameyn loo sameeyo Koonfur Soomaaliya, waxaana halkaasi ay gaarsiiyeen deeq lacageed oo gaaraysa 50,000 oo doolarka Maraykanka ah, taa oo ay ku tilmaameen mid ay iska soo aruuriyeen xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku abtirsada Digil iyo Mirifle. Lacagtaasi ayaa halkaasi loogu geeyey odayaasha salaadiinta dhaqanka, waxayna sheegeen xildhibaanadii halkaasi ka xildhibaan Ruush oo sidaas oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay deeqdani lacageed inay tahay mid aan halkaas ku ekaan doonin, isagoo sharaxaad koobanna ka bixiyey lacagahaasi in qayb ka mid ah uu soo dhiibay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Master Jawaari. Xildhibaan Aweys Cabdulaahi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka oo communique ama warqad qoraal oo ka soo baxday Qaramada Midoobay uu hor aqriyey salaadiinta dhaqanka hoolka weyn ee shirarka ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid ay markaasi soo dhoweynayso Qaramada Midoobay, isla markaana dadkani ay yihiin kuwo xaq u leh in ay samaystaan maamul loo wada dhan yahay.
Qayb galaan dhismaha ee dowlad goboleedka goboladaasi koonfureed oo lite ah oona liindhowiye. Kaas mahay qodobkaasi qodobkii lixaad oo warbixintii Security Councilka ku mid ah. Mayna dareemaase inay runtii ahmiyad gaar ahaaneed Security Council ka siiyayaan shirkun hatanta ku socda tilaabo tilaabana la socdaan walkasta meelun ku dhiyayaan aan hayna wal unule isku susuubsadahayna, waayo may sheegeena inay marxaladda haddana ku jaraata marxaladdii oo runtii qabaa'ilkii iyo deegaan wadaagtii dhanba nanishaanay wali dhimagna ha arowraayeen sidii lito gobolin wada dhisi lahaayeen. Marka taas may ku tusaase heerkan ka sareeya UN-ka iniyo la socdaan hoolaha ku socda magaaladan Baydhabo oona ujeeddadii atay in dowlad goboleedkaasi laga dhisay.
Sidoo kale qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee ku sugan hoolka weyn ee shirarka ayaa iyaguna waxa ay qabteen shir jaraa'id oo markaasi ay kaga dalbanayaan beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Arab League, African Union iyo dhammaanba wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya inay ka soo qayb galaan shirweynaha haatan ka socda magaalada Baydhabo, kaa oo la doonayo in maamul loogu dhawaaqo Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya.
Shirka Baydhabo ka socda muddo tan ilama bilood qabanqaabadiis Baydhabo ka socotay, marxaladoodu ishamari iyo heerarkii shalduwanaayen ishamari iyo hiraabtun meele maaragtay surinye iyo walyar maaragtay ani dib ankuhusafade. Kow markii xukuumadda dhexe laha dhisi, maaragtay dadkii xukuumadda dhexe dhisi ahayna, markii xukuumadda dhexe laha dhisi oo ergooyinkii iyo maaragtay odayaashii dhaqanka gobolladii shalduwanka kooyi shaltabeen, una lama bilooda Baydhabo Hamar dib an fadhiini. Ma an fadhiinay sidii maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya lan dhisa fadi iyo Baydhabo an fadhiini. Muddo ka dambe ma hasaarnay guddo maaragtay farsamo 7 qofood ee waxa saarni.
Ha diyaariyaasa maamulkaasi qaabkii lan dhisa fadi ha diyaariyaasi ha saarni. Guddigaas markiun ha saarni. May horjeynay madaxweynaha horjeynay si xukuumadda dhexe i maamul goboleedkaas in isla tillaaba qaadan oo isku ujeediyo nagadan.
Looga helaa geyga Soomaaliya, sida dowladaha Ethiopia, dowladda Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Sierra Leone. Waxaa kaloon halkan ooga baaqaynaa beesha caalamka. Waxaa kaloo halkan ooga baaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan mas'uuliyiinteeda kala duwan iyo beesha caalamka, gaar ahaan waddamada deriska, ururka IGAD, African Unionka, European Unionka, Jaamacadda Carabta iyo dowladda Maraykanka, inay ka soo qayb galaan shirweynaha ka socda magaalada Baydhabo, gaar ahaan shirkaas oo wejigiisii hore uu soo gabagaboobay, haddana aan rabno haddii Ilaahay idmo inaynu furro wejigii labaad. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladaha haatan aanan kor ku soo xusnay inay ka soo qayb galaan noona yimaadaan, maadaama aan laga maarmaynin marnaba taageerada gobolka iyo tan caalamkaba. Shirweynaha intuusan furmin ka hor inay noo yimaadaan, talooyinna aan isweydaarsanna haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool ee magaalada Baydhabo oo aynu fikrado ka soo aruurinay ayaa waxa ay sheegeen gogosha ama shirweynaha ka socda magaalada Baydhabo inuu yahay mid muhiim ah, islamarkaana lagu soo beegay xilligan ay tahay markaasi mid lagu guulaysanayo. Dhammaanna waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay yeelato dhowaanahan maamul ku aadan mid ay ku midaysan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya.
Anoo magacay lero Aftiin Salaasano, shirka lito gobol maamul goboleedka lakadhisaa gobolka Baay safiin oo safayle ayaa taageersana, waana safayle aragaana, waana insha Allahu tacaala haddii Ilaahay eramayba fadaana ini lito gobol nindhismaa fadaana maamul goboleedkana sigaarnigaada insha Allahu tacaala saasaa idinka rajiwina.
Raxiim anoo magacay laro Axmed Abdicasiis Maxamed Ayuub, shirka Baydhabo ku darar meeragay guul weyn oo lito gobol aan hoyti gobolka Baydhabo eh.
Macnaha leeyahay Xasan Macalin Ibraahim oo ku magacaabay Mishaari, waxaan jecelnahay shirka socda guul inuu ku dhamaado ayaan jecelnahay.
Shirka Baydhabo ka socda aad iyo aad baan fayliyey aragteeda maamul goboleedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laka dhisahay wal dhibaato geegka maaragtaa oo haddii geegka suneega jir male dhib aad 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 baan fayliya yalaha.
Tala noo maarane aayahana nin kutala noo maarane dad kasta maarane gobolaysiya sidaan unun lay maarane dambayna mayba eedan ka faraxsana maana shirkun eedan ka faraxsana.
Shirka Baydhabo barnaamij ka socdo dhanba fiican arago eed iyo eed 100% ina Ilaahay markii ansaxa dareeman marna sidii un maarne dareenkan ku fiiriyin tan kale waa Ilaahay tiisiyada gaarshay, laakiin Ilaahay haddii ogolaad unuuna way dareemanayni kan hergelaayo intii yani kale kuroonaayo maarne kamiirsaa dareemay.
Oo gobole Koonfur Galbeed laka abaabulay anoo meel aragahaye in si nidaam leh, si walaaltinimo eh, si islaamnimo eh layskala qaybsado, arday arday layskala qayb galo yaa hortaan arage in dad iyo fade in dad baal higsadaano qaabkan unugada wadanayo eran.
Magacay way lahay Shucayb. Shirka Baydhabo mayn aragay horta fayley, laakiin way ka dhex jareen dad argaladeenkooda, way inka digay dadka argaladeenkooda oo beelaha oo Digil Mirifle oo ka tirsan oo dadka hadhawaay, dadka hadhawaay la fadaaya foodaayaan biiki shabahan hata heer meel daraan ni dharbaanyaan ma inka diglahay in dadkaas isku dhaafan.
Magaagay Abdi Ali Macalin, Ugaas Abdi Ali Macalin yalla ree. Shirkan wali aan arago hayne sharafle oo walaaltilamo leh oo lito gobol ka saabsan sahlalama aan socdo aan aragaan.
Adaada Royal maysiinka salaamay 114-ta qur-aanka dadiis salaantaas haddii ana ku guduba shirkaan eeda sharafan leyna odayaalka sharafta leh guddiga farsamada golaha malaageeda oo 12 sana dhuul jiifan dowladii qaranka yo hadhiseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abwaan Maxamed Xasan Cusmaan Canjeex. Wallaahi ee xildhibaanada ana kooyen way baan aragay, yacni sifayle ka faraxsagna hoobuuna ena ee anoo ka hadalaw magaaga fanaaniinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya
Fikirkay ku eedan lito gobol lankasto litan gobol an dhaladi oo qiiriba an hayto intaba kooyahay maya kadlawaayana galama furun lankis kuturkuteena badan yalla wada adduunyada koo sedi wedi koo lama wedi yalana lanki sedi gobol wedada may lahaa isku noqo inta malkiinka baahana. Tan koowaad dadka ha dareeran may ha ka dhawaayana galma furun fikirshi hooba eyi inti litan gobol yo horumaryan eyin walaalnyogayn waa ha dhawaayan.
Lixdu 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 laqdaba ma leh, waa lilaahi. Lixdu lixdu waa lug iyo gacan, kalama leexdaane. Lixdu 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 luufluuf ma leh, waa layr qabow, wada dhammaystire ma hayee. Lixdu lixdu waa laki nasiib badan, isku lahjada, kalamana leexdaan.
Kastoo lixdaas gobol laga yani looga yimidna waa lagu riyaaqay. Waxaan leenahay xildhibaana soo dhowaada. Kuwii kaloo lixda gobol ka maqnaa na waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda ayna soo gaaraan.
Shalay iyo ka horba yimid. Matalan waxaan ka soo qaadanaynaa Sheekh Aadan Madoobe oo kusoo horreeyey, Shariif Sheekh Xasan ku xigay, shalayna ay xildhibaano fara badan ay yimaadeen oo meesha ka soo qayb galay.
Oo ay qaladaadoo dhan saxeen oo beelbeel loo heshiiyey oo wax walba ay gacanta soo mariyeen bay waxay ka maarmi waayeen inay u baaqaan walaalahooda lixda gobol ku nool si dawlad dhexe loo dhisto.
Waxaan taageersanahay xildhibaanada soo booqday maamul samaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lixdan gobol waa lix wiil oo walaalaha oo heshiisay in ay maxaan ku radaay ay guri dhistaan, wayna dhisteen, way bilaabeen, wayna dhisteen.
Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa stuudiyaha TV-ga Royal, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Barnaamijkan oo kale ah intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaa idiin soo tabinayay anigoo ah Xuseen Nuur Geesey, waxaana dhanka kaamirada iga caawinayay Cabduqaadir Carab. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inisfura isku duubnaada Digil ii Mirifle ogaada ilka wada jar ayniwal ugoyayaan owliyayowleel gubow iidankeenagoy owliyayowleel gubow iidankeenagoy nebedu dubsheesura inisfura isku duubnaada Digil ii Mirifle ogaada ilka wada jar ayniwal ugoyayaan owliyayow.